Qodobka falanqeynta ee warka Sahan TV caawa waxaanu ku eegi doonaa maanta oo kale 35 sano ka hor waxaa magaalada Burco lagu laayay ganacsato, odayaal iyo aqoon-yahan reer Togdheer ahaa. Haddaba dilkan dheergaradkaasi ayaa waxaa istuudiyaha igula sugan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo nala falanqeyn doona, waxna aanu ka weydiin doono. Kusoo dhawow istuudiga Sahan TV. Maanta oo kale 35 sano ka hor sidee bay ahayd xaaladda magaalada Burco? Si adigu maxaad ku xasuusataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, aad iyo aad baad mahadsantay. Marka hore waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo maalintaas dadkaas la laayay ee aada xustay, oo tiradoodu ahayd 12, isugu jira ganacsato, odayaal, aqoon-yahan, saraakiil, xoolo dhaqato iyo maxaa yeelay dad markaasi iyagu magac ku lahaa gobolkaasi Togdheer. Aynu odhan karno waxay ahayd labeentii gobolka Togdheer oo inta lasoo xulay maalintaasi ee dhegta dhiigga loo daray. Waxay ahayd 20-kii December 1984-kii, maalin Khamiisa bay ahayd. Annaga waxaan ka mid ahaa ardaydii markaasi gobolka Togdheer ee bishaas raggaa dilka lagu xukumayeyba ay socotay qabanqaabadooda waday inay maalintaasi mudaharaad sameeyaan, oo rag badan oo iyana ciyaartooygii gobolka Togdheer ahaayo habeenka subaxa uu dilku dhici doono habeenkiisii aanu ballanay in subaxaasoo kale dee ardayda dugsiyadu soo baxaan oo halkii uu dilku ka dhacayo, garoonka diyaaradaha magaalada Burco, meeshii goolibaadhka la odhan jiray ama maxay dadka lagu toogan jiray, in aanu subaxaasoo kale tagno. Waxaan ka xusuustaa Xaamid Maxamed Xuseen Xaamid Good iyo maxayday Maxamed Cawil Xaaji Nuur Xoog Xoog loo yaqaanay iyo Allahu naxariistay Cabdi Xiis Digaale Xabado, oo iyagu ciyaartooy gobolka u sagnaan jireen. Habeenkaa xusuustaa in subaxa ay raggii dhalinyarada ay dee la hadleen subaxa inta mudaharaad la sameeyo si maxayday loo tago goobta. Allah u naxariistee, ragga halkaasi lagu laayay waxay u badnaayeen ganacsadii iyo odayaashii waaweynaa ee magaalada Burco. 35 sano dad badan waxay isweydiin karaan maxaa maanta oo kale, maxaa maanta talow keenay in xilligaa dub loogu noqdo ama loo xuso ama la yidhahdo maxay maalintaa dhacdadaas. Waxay dhacdo aada iyo aada u xanuun badan ee ragga halkaasi lagu laayay. Rag ganacsataa bay u badnaayeen, inagoo magacyadoodana xusi doona, rag waaweyn oo maxay ganacsade Allah u naxariistee Qaasim Qodax Jaamac ka mid ahaa, aqoon-yahano ka mid ahaayeen, Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Siraad ka mid ahaa, Sonaani ka mid ahaa, Coodha ka mid ahaa, Homas ka mid ahaa, Dhegjar ka mid ahaa, Siciid Madoobe ka mid ahaa, Yurur ka mid ahaa, rag waaweyn oo maxaa qorane oo saraakiishii ka mid ahaa maxaa gobolka Togdheer ee booliiska. Rag aan soo koobi karin ayay ahaayeen. Runtii raggaa waxaa loo laayay rajiim baa laayay. Rajiimkaa laayay oo rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ee ilaa maalintu dalka Soomaaliya gacanta ku qabtay dee dadka usaa u leyn jiray, oo dee laga soo bilaabo dhacdadii Salaad Gabayre, Jenaraal Salaad Gabayre iyo maxaa Jenaraal Maxamed Caynaanshe iyo Cabdilqaadir Dheeliya lagu dilay, tii culimada diinka lagu dilay, tii 77-kii Garab Casta saraakiishii lagu laayay, tii gobolada Mudug iyo gobolada Dhexe dadkii lagu xasuuqay barkadaa lagu riday bilowgii aydhiyadii, tii 84-kii aynu ka hadlayno iminka dhacdadii dhacday, tii maxay ahaydna xilliyada ku dhoweyd ee Dharkeynka iyo saraakiishii lagu dilay Cabdillahi Xaaji Siciid Feeraysta uu ka mid ahaa, tii 86-kii iyana ka dhacday gobolada Dhexe iyo goboladii waqooyiga, marka tii aidh aidh iyana ka dhacday maxay ahayd Hargeysa iyo Burco iyo dhibta badan dadka loo geystay diyaarada lagu garaacay, tii Jasiire ee 88-kii. Waxaasoo dhan waxay ahayd dhibihii ay dowladdaasi soo geysatay ee maalintaasi loo geystay. Dadkani waxay dad ganacsataa, waxay kusoo beegmeen xilligii dagaalkii buuraha ee SNM iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay buuraha Miriye Sheekh iyo buurahan galbeed ee Sheedheer iyo ay ku wada galeen Boorama duleedkiisa. Marka buuraha Miriye waxaa xilligaasi ku beegnaa oo galay ciidan uu watay wasiirka arrimaha gudaha imika Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo saraakiil badan oo la socotay. Marka dadka waxaa loo sibir saaray inay SNM taageerayeen oo tijaartana ay raashin bixiyeen iyagoon da wax cad ku hayn. Sida ka muuqata muuqaalkan aynu dadka usoo gudbin doono iyo qoraaladan, waxaa xukumay nin la odhan jiray Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf oo maxkamaddii badbaadada ciidamada haystay. Maxkamad shacabi may xukumin, maxkamad ciidan baa xukuntay oo dilka ku fulisay. Annagu garoonkaa ciyaarahoo kalena kubadda ku ciyaari jirnay. Waxaa dhici jirtay garoonkaa diyaarada wuxuu lahaa meel dhinaca Bancaw la yidhaah ku taalo oo ciid badan ay talle oo goolibaadhka lagu soo oo dadka la dilayna xitaa Shan tiir baa ka taagnayd oo lagu xidhi jiray. Shantaa tiir baa markaa dadka lagu toogan jiray oo halkaasi ayaa dadka laga toogan. Laakiin marka nimankan la doonay la dilo, 42 bay ahaayeen, waxay noqonayeen 47. Saddex oday oo Xaaji Indho Deere iyo Xaaji Koofed Dheere iyo Xaaji Tuule ay ka mid ahaayeen, iyaga rag ganacsato reer Muqdishooda ahaayoo ay wax isku lahaayeen baa codsaday in loo dib loogu dhigo, oo iyaga waa laga reebay. Laba ninna markaa iyagu way ka baxsadeen oo ka mid ahaa odayaashii Markaasi ku jiray, oo Ibraahim Maxamed Xamdulle oo ina aar la yidhaho, isna qaadlayaashii raggan la qabtay qaarkood la socday oo xaafadiisa isugu marka habeenkaa ka booday xaafadan Tuursa Tuuraan la yidhaha Burco, habeenkaa ka baxsaday, Soonaani iyo wada joogeen iyo Coraaq iyo Cabdi Xuseen Dheere oo dhowaanaynu halkan ku aasnay oo barasaabkii Burco ahaan jiray.
Odayaasha ku jira, sax.
Labadaa nin way baxsan iyagu. Markaas 47 oday bay ahaayeen, labadaa baxsaday iyo saddexdaa laga reebay. 42 kale waxay ahayn ganacsato, aqoon-yahan, saraakiil, dad xoola dhaqataa baa ku jiray. Xoolahooda inta laga soo qabtay la yidhi dembi bay galeen. Waxaana waxaa ugu wacnaa dagaalka Mariye ka dhacay. Ciidamadii dowladda xilligaas ee SNM ay la galeen buuraha waxaa kaga dhintay ugu yaraan ilaa 700 oo nin oo ciidamada SNM ay ka laayeen, oo taliyihii gaaskan Burco, gaaska gobolka Togdheer, waxaa loo jeeda gaaska saddexaad Qaybdiid Maxamed Kaahiye Faarax nin la yidhaha baa haystay oo gobollada dhexu ka soo jeeday. Waxaan filayay inuu dagaalkii Caydidii iyo meelaha ku dhintay. Qaybta 60aadna waxaa haystay Maxamed Xaashi Gaani. Dhammaantood maalintaa way joogeen Burco. Ciidan xoog le bay keeneen oo ka hor yimi xitaa mudaharaadadii la samayn lahaa Burco. Guri walba maalintaa oohin bay u ahayd. Wax badan baa ka dhacay. Aad iyo aad baa raggaasi ay magaalada Burco u keeneen hub culus iyo arrimo culus bay u keeneen. Haddaan wax ka xuso raggii maalintaa dilka lagu fuliyey, waxaa ka mid ahaa Qaasim Qodax Jaamac, Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Istiraad, Ciise Ibraahim Ismaaciil, Siciid Maxamed Ismaaciil, Siciid Madoobe loo yaqaanay, Aadan Nuur Ismaaciil Coodhaaq, Yaasiin Axmed Warsame Soonaani. Raggaa dambe qaadlayaal bay ahaayeen. Axmed Cabdi Xasan, Cabdi Maxamed Cali Dhagjar, Axmed Yuusuf Mire, Cabdi Jaamac Xasan Sanweyne, Maxamed Yuusuf Ismaaciil Hoomaas, Axmed Xasan Ismaaciil Yumbur, Diiriye Cismaan Yuusuf Labalogood, Gaashaanle Maxamed Cali Qorane oo isagu tali qaybta ka ahaa saraakiishii qaybta oo isagu odayaashii saraakiisha booliiska ahaa, egas saddex alifle Shukri Maxamed Samatar oo isaga kuwa odayaasha reemta caadi ugu waxay ku horqorayeen waxay u yaqaaneen qurmis ay ku hor qorayeen. Maxamed Ismaaciil Saalax, nin la odhan jiray Ismaaciil Saalax Wiriiriye, Maxamed Samatar Axmed, Saleebaan Hirad Aadan, Cali Cabdi Xasan, Aadan Jaamac Warsame, Maxamed Maxamuud Cabdi, Axmed Ismaaciil Maxamed, Cali Cumar Diiriye, Muuse Xasan Ibraahim, Cali Giire Cabdi, Cabdilaahi Maxamed Faarax, Aadan Cali Ibraahim, Cabdi Maxamed Yuusuf, Cabdi Xasan Jaamac, Cabdilaahi Xuseen Nuur Koorto, Cali Xuseen Axmed, saddex alifle Axmed Cabdilaahi, saddex alifle Faarax Axmed, Jaamac Cabdilaahi Siciid, Maxamed Cige Xabad, Cabdi Ali Axmed, Siciid Cumar Geele, Abubakar Cabdilaahi Rooble, Cabdilaahi Saalex Giir, Cawil Saalex Giir, walaalay ahaayeen nimankaasi. Ibraahim Maxamed Xamdulle oo ina aar oo isagu markaasi maqnaa, Cabdi Xuseen Dheere, Allah u naxariistee, oo isna markaa maqnaa. Marka halkan waxaad ku arkaysaa xitaa xeer nambarka Loo adeegsaday oo waxaa ay waraaqdu ka soo baxday xafiiska, wuxuu ku qoraa ujeedda fulin xukun dila ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxkamadda sare, maxkamadda markuu arkay go-aanka maxkamadda dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lambar 190 84 ee 20-ka bisha 12aad afar, kaasoo lagu cayimay ciqaabta dilka ee lagu xukumay eedeysanayaasha kale ah.
loo adeegsaday.
Markaa ragga la laayay.
Marka guud ahaantoodba dembiyaa loo sameeyey.
Dembiyaa loo sameeyey. Markuu arkay qodobka noocaas, markuu qur-aanka wuxuu go'aamiyey in go-aanka maxkamadda la fuliyo, laguna fuliyo meeshii waqtiga ay cayintay, ayna fuliyaan koox ciidan ah oo uu hogaaminaya sarkaal ku habboon oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo ciidanka daraawiishta Burco. Waxaa isna aasida dadka iyo wixii kharash ah ee loo xilsaray dowladda hoose ee Burco si toosana waxa uu maamuli doona guddoomiyaha maamulka degmada Burco. Marka ciidamada halkaa jooga waxay ciidamo qaybta 60aad laga raray oo dee waan joognay. Markii dambe mudaharaadkii socon waayey, waxaana dhalinyaradii toga agtiisa ciidamada ku hortaagnaayeen, ciidan xoog le baa la geeyey. Waa markii horeysay qof bini aadama qoriga dhishiikaha la yidhaha iyo qoriga brontediga la yidhaha baabuurta saaran lagu dilo. Raggan 21 baa markii hore barhka la taagay, markii dambena 21 baa la taagay.
Marka sidaa waxaa lagu dilay guud ahaan 42.
42 baa lagu dilay. Saddexna markaa maxkamaddu markii dambe way sii daysay, oo Indho Deero tijaartii waaweyneed ka mid ahaa, oo ka mid ahaa odaygii la odhan jiray Kofi Deero, isna tijaarta ahaa, Tuule, Allahu naxariista, way dhinteen markii dambe. Odayaashu dhowaan bay intooda badan dhinteen. Ilaahay laakiin maalintooda iyaga wuu badbaadiyey.
Sidaad sheegtay, maxkamad ciidan baa xukuntay. Miyaanay markaa jirin maxkamad rayid oo maxay heday dadkan iyadu dilka ku fulisay oo xukun saxa uu kasoo baxay?
Barwaaqo, waa si fiican. Horta dowladda militariya bay ahayd, marka iyadaa dee maxkamadaheeda wadatay oo maxkamaddan badbaadadoo kale geed hoostii bay dee dadka ku saaraysay, oo ninkaan sheegay ee generaalka ee Maxamuud Gele Yuusuf, dee maxkamadda badbaadada waaba laysku habaari jiray, maxkamadda badbaadada ku heshay baa loo jeeday. Maxkamada rayid baa jiray oo kuwii degmada, kuwii gobolka, racfaankii gobolka, waxba way jireen. Laakiin howlaha markan taagan, waayo waxaa ku qoran qoraalka ragga dilka markii lagu xukumayey sida ka soo baxday ciqaabta maxkamadda dagaalka. Waa maxkamadda dadkan dagaal laguma qaban. Alla ilaa lix qof oo maxay xoola dhaqata ahaa oo dhinaca hawdka Burco laga soo qabtay ayay ku eedeeyeen inay SNMta ka tirsanaayeen, oo hubna kumay soo qaban, laakiin xoolahooda laga soo dhex qabtay. Qaar dee raadkaa dulmaray la odhan jiray iyo qaar dee marka dee wax bay iska ahaydeen. Marka xilliyada cidina maxkamad rayida iyo maxkamad military dadka isugu mid bay ahaydo, iyo qolada dowladduna dee markaa rayidka ahayd, inkastuu rajiim ahaayo oo aan reero lagu nisbayn karin, lana odhan karin reerkaasay ahaayeen ama qabiilada daafka lagu dhufto, laakiin rajiim cid waliba ku jirtay ahayd. Laakiin rajiim xun buu ahaa oo runtii marka la eego siduu ummadda u geli jiray in wax lagu qaatay ahayd iyo wixii ummaddan soo maray, inkastoo iyaga laftooda markii dambe laga jaray oo xilliyadii dagaaladii ay dhaceen dee gacanta la isula tegey oo wixii ay galeen oo dhan wax ka xun iyagaba dee dhegta dhiigga loo daray.
Markaan eegno dhacdadan iyo dhacdooyinkii kale ee soo dhacay, maxay laga baran karaa maanta bulshadu ay ka baran kartaa?
Waxay ka baran kartaa inay iska ilaaliyaan keligii taliye dadka dhegta dhiigga u dara, keligii taliye isagu talada maroorsada, keligii taliye isagu isu qaatay in wax walba uu yahay, keligii taliye isagu markaasi ummadda iska horkeena, keligii taliye qabiil qabiil u kala fadhiisiiya, keligii taliye dantiisa iyo kursigiisu ilaashada, keligii taliye isagu markaasi marka dambena qabiil hoosta gacanta dabada geliya. Waxaa laga baran karaa in dhacdooyinkan oo kale aanay dib u soo noqon oo ummaddii ay ku dhacdayna ay wax ku qaataan. Waxaad moodaa in wax badan baan lagu qaadane oo dee ay ka midaysnaadaan wax waxaasi ku yimaadeen oo kale, iyaguna ay iska ilaaliyaan cadaalad darro inay sameeyaan, in waxan oo kale ay ummadda inay u geystaan oo aanay dee aarsi oo dee markii 91-kii SNM kusoo noqotay, anagu raggii jabadda baan ka mid ahaa ee aadka u taageersanaa in dadku walaaloobo oo la heshiiyo oo aan la aarsan, oo ciidankii dhinacan kale markii dambena Berbera galay baan anigu ku jiray oo marka waan garanayaa dhibta ay lahayd jabhadnimo iyo dad la xasuuqa iyo dad la laayo, dadaad ka awood badatay markaasi inaad sidaad doonta aad ka yeesho. Marka waxaa laga baran karaa dadkii waxaan ku dhacayna dee cawal naq in Ilaahay maxaa yeelay halkoodii waaba 35 sano ka hor oo raggii maalinta calool galay qaar baan maalin dhaweed Burco ku arko uurka hooyood ay ku sitayo, dee 35 jiray hayno rag de wixii xasuusanna way ahaayeen, aabahoodna aan arag, adeerkood arag ayay ahaayeen, rag kaloo ka badanoo iyana saasoo kale ay ku dhacdeen. In waxaasoo kale aanay dib u dhicin, kuwa imika waxyaabaha caynkaasoo kalaa wadaana ay de faraha kala baxaan, ay joojiyaan. Kuwa ka hadlaya meel dhow ee ummad la walaaleeye iyo ummad la mideeye iyo ummad isu timaada ka hadlaysaana, ee intay dibadaha ka yimaadaan mashaariicda yar soo qaatee dalalkan dariska ama meelahan kale shirarka yaree gaabgaaban ku qabtana, waxaan odhanaynaa waxaan oo kale meelahay ka dhaceen ama waxaan oo kale meelahay ay ka jireen ma dhayi karayso. Maxay inaad marba inta TV usoo fadhiisato tidhaahdo haddaan ururka nooca ahay waxaan ka shaqaynayaa nabadgees Africa, waxaan ka shaqaynayaa midnimo, waxaan ka shaqaynayaa Soomaali isu timaada. Waxaasi wax dadkan geli karaya maaha oo maxay Dhacdooyinkaasoo kale hore loo eego.
Marka dhacdooyinkaas hore dib loo eego.
Weliba gaar ahaan waxaan ula hadlayaa niman yaryar oo urur Heritage la yidhaahdo samaystay oo Jabuuti inta badan shirar ku qabto oo iska dhiga Yurub iyo ka yimi North America iska dhiga.
Toddobaadadii ugu dambeeyey socday.
Oo doraadii shirkooda Jabuuti kasoo xidho intay marba afar qof isu keenaan oo aan waxba ka ogeyn waxyaabihii iyaga laftooda waxba kamay ogeyn wixii, oo qaarkoodna Maraykan bay ka yimaadeen, qaarna Ingiriis, oo dabeeta Soomaali wanaagsan iyo Soomaali isu timaada iyo Soomaali qurux badan oo maxayday quruxdooda la yaabay waxaasay ka hadlaan. Iyagu waxa ummadaha soo kala dhex mareen ummadna ay ka heshiiso wixii hore waayo Holocaust baa looga xasuuq ka dhacay, Armenia la ogaa, dalal badan oo adduunkaabaa ka dhacay oo ilaa iminka lasii hadal hayo oo reer Yurub ay wax ku qaateen. Reer Yurub dagaalkii 1939 ilaa 45 iyo 1919 ilaa 14 waxbay ku qaateen oo way yaqaan dadkii dhulki sidii wax laysu yeelay bay yaqaan, laakiin Soomaalidu sidii wax laysu yeelay ma taqaano. Marka inamadaana waxaan kula talin lahaa marba 10 qof ay isugu geynina hodheele haanay gunbay ka tolan tahay. Dadku siday wax isu yeeleen marka ay ku kala heshiiyaan unbaa wax la noqon karaa. Dadkan aynu maanta xusayno na waxaan leeyahay Ilaahay naxariis janna ka hor iyago intii kale aan soo xusay ee ilaa toddobaatanadii rajiimkaasi wax yeelay. Waa in rajiimun loo raacaa, aan qabiil loo raacin. Waxaan leeyahay in Ilaahay jannooyinkooda ka waraabiyo dhammaantood.
Kaasna wuxuu ahaa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo maanta nagula sugnaa stuudiyaha, isagoo falanqeynta qodobkeena warka ee Sahan TV aanu kusoo qaadanay maanta oo kale dhacdadii ka dhacday 35 sano ka hor magaalada Burco oo lagu laayay aqoon-yahan, ganacsato iyo welibana aan idhaahde indheer garad.